Sanad guuradii 33aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug iyo miisaan leh looga xusay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana fagaaraha garoonka kubadda cagta Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo gaadaka ciyaar iyo wacdara ku soo bandhigay ciidamada kala duwan ee sida ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka debdemiska, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Waxaana iyagu fagaarahaasi si mug leh uga muuqday hay-adaha laamaha kala duwan iyo ururada bulshada, iyagoo dhammaantoodna ay ku gaashaanaayeen calaamadaha iyo astaamaha wasaaradahaasi ay caanka ku yihiin. Ciidamada kala duwan ee gobolka ayaa halkaasi salaan sharaf ku siiyey calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga qotomiyey fagaarahaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaaga, xogayaha golaha wakiilada, xildhibaano oo dhammaantood ka warramay qiimaha maalintani u leedahay bulshada Somaliland.
Dhammaan dadka halkan jooga ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 sidaa idinuga qayb gasheen oo u sharafteen oo ugu dadaasheen dabaaldeggeenna. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muddada wiigga ah ama labada wiigba ka shaqaynayey magaalada dabaaldegga diyaargarowga 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceerigaaboo mid ah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada ayaa ma garanaysaa, noloshu waa nabadgelyada. Haddii Alla yidhaahdo inaad nabadgelyada ilaalisaan oo aad sii xoojisaan oo wax allaaliya wixii nabadgelyada xumaynaya aad soo qabataan oo aad indho dheer u yeelataan. Waxa weeye nabadgelyo la'aani nololi ma jirto.
Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay. Shacbiga reer Sanaag waxaan u rajaynayaa sannadka sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo horumar.
Shacabweynaha isugu soo baxay u dabaaldegga maalinta qarannimo 18 May ee ku beegan maanta sanad guuradii 33aad.
18 May waa maalin ku sutan laabaha dadka Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco 1991kii, markaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1960kii. Mar dambena ma lumi doonto, insha Allahu. Calankaa uu ku xadhan yahay laa ilaaha illaahu Maxamed rasuulullahi cid hoos u soo dhigi kartaa ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi bulshada kala hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali iyo wasiirka biyaha Salamaan Yuusuf Cali Koore oo iyaguna dhinacooda xusay sida madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay lama taabtaan.
Dhammaan madaxda fadhida maanta, dadweynaha reer Ceergaabo, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, waxaan mar labaad si kaliya laaba u salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, munaasibaddana u xusay si ka duwan munaasibadihii hore.
Maanta cid walba shacaba iyo cid walba oo nool oo dunida joogta indhaheeda u macalina shacabka magaalada Ceerigaabo sida ay u soo baxeen, ay u weyneeyeen, ay u muujiyeen qarannimadooda. Waannu ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaynu maraynaa 33 sannadood. Haddii aynu gaadhayno 300,000 oo sannadood, Somaliland qarannimadeedu way jiraysaa. Soo sidaa ma aha? Waxaynu halkan ku soo gaadhnay nabad iyo midnimo iyo wada jir. Waxaynu doonaynaa inaynu ka midho dhalinno oo aynu aragno maalin maalmaha ka mida innagoo dal jiraa oo adduunyada ka mida. Samirkeedii waynu leenahay, soo ma aha?
Waxaan leeyahay, waxa aynu maanta aragnaa in dhammaan hay-adihii dawladdu ay soo mareen, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo aan si gaara ugu mahadnaqayo, wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, dhammaan dadkii soo maray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaannu markhaati ka nahay dadka Sanaag iyagoo midaysan inay si milga ku jirto ay u mareen 18-ka Mey oo ah maalin ku sutan taariikhda ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan mar labaad ii sharafa inaan u soo gudbiyo salaan dadweynaha reer Sanaag aan uga sido Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.